Halkan maanta waxaan rabaa inaan marka ugu horreysa hambalyo uga diro iyo bogaadin cayaartoyga kooxda Galmudug, anigoo ku bogaadinaya koobka maamul goboleedada Soomaaliya ee ay ku guulaysteen.
Gurigii gesiyada Galmuduge, gobtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge, gurigii gesiyada Galmuduge, gobtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge, gurigan ku barbaaray Galmuduge, guyaal badan joogay Galmuduge, goobtii gesiyada Galmuduge, guxuuda laga baqo Galmuduge, wadani aan gabanin Galmuduge, calanka ku gaardiyo Galmuduge, shisheeye garab siinin Galmuduge, hogaankii gobolada Galmuduge, wacad baan galay Galmuduge, anoo nola gurxami Galmuduge.
Daawadayaal, maanta waa Salaaso, waana 30-ka January 2024. Halkan maanta waxaan rabaa inaan marka ugu horreysa hambalyo uga diro iyo bogaadin cayaartoyga kooxda Galmudug, anigoo ku bogaadinaya koobka maamul goboleedada Soomaaliya ee ay ku guulaysteen. Mar kale waxaan ku hambalyaynayaa calanka Jamhuuriyadda Somalilan ee ay huwanaayeen wakhtigii ay dabaaldeggooda iyo guddoonka koobkooda ay qaadanayeen. Waxaan ku faraxsanahay inaan la walaalahay dad wanaagsan oo dalka Soomaaliya qayb ka mida dega. Sida ay noogu faraxsan yihiin baan ugu faraxsannahay. Sida ay u muujiyaan jiritaanka iyaga ayaannu annaguna u muujinaynaa inaannu ku garab taagannahay guul kastoo ay gaadheen. Galmudug waa Habargidir, beelweynta Hawiye waxay ka sii yihiin Habargidir. Waa reerka aannu isu dhaqannaqaan, isu wax isu ahaanshaha isugu naqaan, hiilka isugu naqaan, wanaagga isugu naqaan. Sidaa darteed waxay og yihiin wakhti adag oo aannu soo wada qaadannay, wakhtigii aannu go'aansannay in halgankii lagaga xoraynayay dalka rajiimkii Maxamed Siyaad Barre si wada jir ah aannu isaga kaashanno. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Jenaraal Caydiid. Waxa uu horseed u ahaa in uu dulmigii iyo tacaddigii lagu hayay beelweynta Hawiye iyagoo deegaanadooda jooga uu ka dulqaado, isagoo garab ka helay Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan mar kale ugu hambalyaynayaa guulaha ay dhinac walba ka gaadheen reer Galmudug ama walaalahayga Habargidir. Waxaan leeyahay walaalayaal, meelaad joogtaanba sida aad noo jeceshihiina noogu faraxsantihiin baannu idinku faraxsannahay. Mar walba guushiinna waannu ku faraxnaa, waana jecelnahay. Mar walba garabkiinna ayaannu nahay. Sida aad u garateen idinkoo dabaaldegaya oo guusha Galmudug iyo koobka aad qaadeen u dabaaldegaya, sida aad u garateen inaad calankayaga Jamhuuriyadda Somalilan huwataan qaar ka mid a cayaartooyga, ayaan aniguna jeclaan lahaa, inkastoo aan iminka anoo shaqo ku jira haddana wallaahi aan u soo baxay inaan hambalyo halka ka diro. Ayaan waxaan jeclaa inaan calankii Galmudug maanta huwanahay, laakiin meeluu iiga dhow yahay ayaanan xilligan garanayn. Farxadda iyo hambalyada aan idiin hayana waan la sugi kari waayey intaan suuqyo laga helayo calankaa aan ka soo iibsanayo. Hadda kadibse calanka maamul goboleedka Galmudug gurigaygu ooli doonaa insha Allah.
Waxaa farxad gaaray geliyey inaad huwanaydeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad mar walba xasuusan tihiin waxa aynu isu nahay, inaad nooga duwan tihiin Hawiyaha kale, inaadan marna khaladaadka nagaga yimaada hoggaanka qabta, maxaa la yidhaahdaa, hoggaanka qabta Xukuumadda Soomaaliya ee Hawiye, khaladaadka nooga yimaada inaydaan qayb ka ahayn haddaa Habargedar tihiin, mid iyo laba la isticmaalo mooyaane inaydaan qayb ka ahayn, inaad mar walba walaaltinimadeenna ilaalisaan, inaad mar walba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland nala ilaalisaan ayaan idinku hambalyaynayaa, idinka mahadnaqayaa, walaaltinimadeedana idin oga, farxaddeeduna ay tahay ta iminka iga soo saartay halkii aan ka shaqaynayey, halkaa ay soo taagtay. Saacaddu waa 1dii duhurnimo xilliga Ingiriiska ama magaalada Birmingham, waa xilligii wakhtilqadaha. Wakhtilqadahaygii waxaan u go'aamiyey oo u ku qaatay inaan halkan beelweynta Habargidir ee maamul goboleedka Galmudug farriin farxad la uga diro. Aad baan idinku farxsannahay. Guulaysta, mar kastaba waa guulaysataan. Hadday dagaal noqoto geesiyaashiisii baa tihiin, hadday ganacsi noqoto raggeedii waxaad tihiin kuwii ugu hormoodsanaa ee ugu taajirsanaa Soomaaliya. Haddii ay aqoon tahay waxaad tihiin kuwa aqoonta ku hoggaamiya. Haddii ay garasho iyo caqli tahayna waxaad tihiin kuwa ku hoggaamiya. Walaalayaal guulaysta reer Galmudug, walaalayaal guulaysta. Guusha kastoo idiin soo kordhana waan idinku garab taaganahay. Waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya bartamaha magaalada Birmingham ee carriga Ingiriiska. Mawduuciisa maantuna uu ku saabsanaa inuu farxadda iyo rayraynta la wadaago walaalihiisa reer Galmudug ama beelweynta Habargidir ee Hawiye. Reer Somalilaanow, idinkuna intaa u ogaada walaalihiin maanta iyagoo calankii Somaliland huwan dabaaldegoodii ay ku qaadeen koobka maamul goboleedada Soomaaliya ay calankii Somaliland ku soo huwadeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan idiin ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.